Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walba aad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey wargeysyadu ay qorayaan caawa, iyadoo aynu inta badan kusoo qaadi doono wararka dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha. Arsenal oo markaa suuqa waaleysa, iyadoo lacago badan ku qarash gareynaysa saxiixyo waaweyn, sida wargeysyadu ay tilmaamayaan. 100 milyan ayay markaa duldhigtay baa laleeyahay saxiixa xidiga RB Leipzig ee Christopher Nkunku. Lacag kalena waxay markaa ku dalbanaysaa Gabriel Jesus oo weerarka uga ciyaara Manchester City. Xidig kalena waxa uu kusoo jeedaa magaalada London oo uu usoo duulay, isagoo markaa tijaabada caafimaad u maraya kooxda, kadibna heshiiskiisa lagu dhawaaqi doono. Arsenal ayaana ugu waaweyn wararka dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha caawa. Sidoo kale waxyaabaha aynu eegi doono waxaa ka mid ah Supercomputer waxaa markaasi uu shaaca ka qaaday bal sida uu noqon doono horyaalka Premier League Ingiriiska xilli ciyaareedkiisa 2022-2023. Shaxda xidigaha ugu qaalisan aan eegi doonaa. Wararku waa iska badan yihiin. Lukaku, Inter halkee ay kala marayaan? Xidig markaasi Arsenal iyo Chelsea lagu garaacay oo markaa Tottenham ay la wareegeysana waa soo gudbin doonaa. Balse intaanan sii gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka dalbanayaa inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, like-na aad inoo saartaan muuqaalkan. Mahadsanideen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal wararkeeda ayaan ku hormarayaaye, xidiga kooxda RB Leipzig ee Christopher Nkunku ayaa markaasi ay doonatay baa laleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana ay dooneysaa inay gacanta kusoo dhigto. RB Leipzig waxaa markaa xidigan Nkunku ay ku xirtay heshiiskiisa 100 milyan oo geniga sterlinka ah. Jaridada The Independent waxaa markaa ay warineysaa in kooxda dooneysa in ay qaadato Christopher Nkunku looga baahan yahay inay miiska soo saarto 100 milyan oo geniga sterlinka ah. Yeelkeeda, sheekada xiisaha leh waxay tahay in kooxda kubadda cagta Arsenal lasoo warinayo inay diyaar u tahay in ay 100-kaasi milyan miiska saarto oo ay soo qaadato Christopher Nkunku. Nkunku waxaa xiiseynaya sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United oo dhinaceeda ka dooneysay, laakiin hadda kooxda ka arrimisa garoonka Old Trafford waxaa xoogeeda ay isugu geysay oo marka ay dooneysa inay lasoo wareegto xidiga qadka dhexe ee Barcelona, ninka la yiraahdo Frenkie de Jong, taasoo markaa ka dhigi karta in Christopher Nkunku laga hoos qaado oo kooxda kubadda cagta Arsenal ee waqooyiga London ka dhisani ay gacanta ku dhigto xidigan markaa la yiraahdo Nkunku. Isla Arsenal sidoo kale waxaa markaa xagaagan ay sameyn kartaa saxiixa weeraryahanka kooxda Manchester City, ninka la yiraahdo Gabriel Jesus, oo markaa ay dalbanayaan bahaatan inay gacanta kusoo dhigaan. Keliya ma ahan inay 100 milyan ku doonayaan Arsenal Nkunku, sidoo kale waxaa markaa ay 50 milyan oo geniga sterlinka ah ku rabaan inay kula soo wareegaan weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Xidigan weerarka ka dheela ayaa markaasi isaga dhaqaaqi kara garoonka Etihad Stadium, maadaama ay kooxdu lasoo wareegtay laba weeraryahan oo kale ah Julian Alvarez iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Erling Haaland, taasoo ka dhigan in waqtigiisa uu ku ciyaarayo amaba kulamada uu safan karo ay yihiin kuwo xadidnaan doona haddii uu sii joogo Manchester City, isagoo markaa doonaya in uu u dhaqaaqo koox uu boos joogto ah ka helayo, islamarkaana kulamo badan uu u ciyaari karo. Waana fursad kale oo Arsenal u sahlaysa inay soo qaadato xidigan xulka qaranka Brazil ee Gabriel Jesus. Wararka kale ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee markaasi lasoo diiwaangelinayana waxaa markaa ka mid ah in ay lasoo seexatay ooba heshiis buuxa ay la gaartay xidiga la yiraahdo Vieira. Ma ahan Patrick Vieira, waa xidig la yiraahdo Fabio Vieira oo markaa ay kasoo qaadanayaan naadiga FC Porto. Xidigan ayaa qadka dhexe ka ciyaara, waxaana taageerayaasha Arsenal markii ay maqleen saxiixa xidiga la yiraahdo Fabio Vieira ay markaa farxad ka muujiyeen, maadaama uu xusuusin karo, dibna ay u milicsanayaan, dibna ay u gocanayaan xidigii markaa qadka dhexe uga ciyaari jiray ee Patrick Vieira. Xidigan la yiraahdo Vieira amaba Fabio Vieira ayaa Arsenal heshiiska ay la gaartay, waxaana uu ka gudbi doonaa tijaabada caafimaadka, isagoo lasoo warinayo in xidiga kooxda Porto uu usoo duulay magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska, halkaasoo uu ku gabagabeyn doono heshiiska uu ugu biirayo kooxda Arsenal. Marka taageerayaasha Ghana aaday markaa u faraxsan yihiin, maadaama Gabriel Jesus ay markaa ku dhow yihiin inay heshiis la gaaraan oo dalab 50 milyan ah markaa ay miiska u saarayaan. Sidoo kale Christopher Nkunku ay leeyihiin 100-ka milyan ee lagu xiray heshiiskiisa innaga ayaa markaasi bixinayna. Sidoo kalena uuba soo duulay ciyaaryahanka markaa la yiraahdo Fabio Vieira Oo markaa London kusoo wajahan, halkaasoo uu heshiiska Arsenal uu ku saxiixi doono, tijaabada caafimaadna uu markaa ka gudbi doono. Waana 22 sano jir, kooxda Bortuqiiska ayuuna kasoo baxayaa, isagoo jabtarkiisa xiga uu yahay Premier League iyo kooxda Arsenal, halkaasoo la filayo in saacadaha inagu soo aadan uu markaa ka dego caasimadda Ingiriiska ee London. Arsenal ayaa si tartiib tartiib ah suuqa uga kalluumeysanaysa, iyadoo horey markaa u sameysay saxiixa xidiga reer Brazil ee la yiraahdo Marquinhos oo 19 sano jir ah, kaasoo ay kala soo wareegeen kooxda la yiraahdo Sao Paulo ee wadanka Brazil. Marka suxufiga Bortuqiiska ah ee la yiraahdo Petro ayaa warinaya in Vieira uu hadda hayo wadadii uu Arsenal ugu biiri lahaa, islamarkaana uu uga caawin lahaa kooxda in ay koobab waaweyn ku guuleysato. Waa kooxda uu hogaamiyey tababara Mikel Arteta, iyadoo hadda uu xidiga la yiraahdo Vieira uu usoo duulay magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska. Nasiib wacan ayaan leeyahay Arsenal, caawa madaxa furan, hambalyaan leeyahay, maadaama saxiixyo badan ay ku dhow yihiin, qaarkood heshiisyadooda markaa la dhammaystiri karo. Arsenal suuqa iyadaa ka wax kaleynaysa caawa oo markaa ka wacdareynaysa. Intaas aan kaga soo gudubna Arsenal iyo suuqeeda, aan aadna markan wararka kale. Isla suuqa wararka ka jira haddii aan kusii soconnana, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa markaa qarka u saaran inay dhammaystirto saxiixa laacibka qadka dhexe ee naadiga Brighton and Hove Albion, Yves Bissouma ninka la yiraahdo, waxaana xidigu uu markaasi tijaabada caafimaadba uuba maray baa laleeyahay, una maray Tottenham, waxaana ay kusoo qaadanayaan kooxda waqooyiga London ka dhisan xidigan la yiraahdo Bissouma 25 milyan oo geniga sterlinka ah. Bissouma oo markaa 25 sano jir ah ayaa waxaa saxiixiisa ku tartamayay kooxa ay ka mid tahay Arsenal, sidoo kalena ay ku jiraan Aston Villa iyo Everton. Tottenham ayaa xidigan daawanaysa la yiraahda Bissouma tan iyo markii uu u ciyaarayay kooxda Lille, waxaana uu ka mid ahaa bartilmaameedyadeeda ugu sarreeya ee suuqa kala iibsiga ay ka dooneysay tan iyo 2018-kii, laakiin hadda waxay u muuqataa inay gacanta kusoo dhigeen. Isla wararka suuqa kala iibsiga, Inter Milan ayaa markaasi lasoo warinayaa in dalab ku kacaya 5 milyan oo euro ay ku dooneyso in ay Romelu Lukaku kula wareegto oo ay ku qaadato heshiis amaah ah. Heshiis deyn ah ayay markaa kula wareegi kartay oo ay la socoto 5 milyan oo euro oo dalab ah, laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in Chelsea ay markaa ka jawaabtay dalabkaas. Fabrizio Romano oo wax ka qoraa dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha waxa uu warinayaa in Inter Milan ay dalab markaasi amaah ah oo ay la socoto 5 milyan oo euro ay kasoo gudbisay saxiixa Romelu Lukaku, laakiin isla markiiba kooxda kubadda cagta Chelsea ay diiday in ay markaa dalabkaasi aqbasho. Si kastaba ha ahaatee, Lukaku ayaa milkiilaha kooxdaasi ee Pioli iyo sidoo kale tababaraha naadiga Thomas Tuchel waxa uu keliya u sheegay inuu doonayo in uu markaasi u dhaqaaqa naadiga Inter Milan ee wadanka Talyaaniga, isaga ayaana markaa heshiiskaasi gadaal ka riixaya. Wixii kusoo kordha Lukakuna wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Dhanka kalena, kadib markii la sameeyey isku aadka horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub ee 2022 2023, Supercomputer ayaa isaguna saadaalin ka bixiyey sida ay noqon doonaan kala sarreynta horyaalka Premier League fasal ciyaareedka 2022 2023 marka maalinta ugu dambeysa la ciyaaro, amaba kaalimaha ay ku kala dhameysan karaan kooxaha 20-ka ee ka qaybgalaya horyaalka. Supercomputer oo horey u saadaaliyey xilli ciyaareedkii dhammaaday in marka Premier League uu ku dhammaan doono Manchester City oo ku guuleysanaysa, Liverpool oo labaad tegaysa, saddexaad oo Chelsea ku dhameysanaysa iyo afraad oo markaasi kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku dhameysanayso, ayaa haddana mar kale saadaaliyey sida ay kooxuhu markaa kaalimaha u kala geli karaan saddexda kooxood ee laabanaya kooxaha seegaya tartanka UEFA Champions League. Aynu ku horeyne, Supercomputer waxa uu saadaaliyey in kooxaha ku cusub horyaalka Premier League Ingiriiska ee xilli ciyaareedkan soo dallacay ee Bournemouth, Nottingham Forest iyo Fulham dhammaantood ay laaban doonaan oo markaa horyaalka ay ka dhici doonaan, heerka labaadna ay aadi doonaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kooxda kubadda cagta Leicester City ay ku dhameysanayso kaalinta sagaalaad, West Ham ayaa sideed ku dhameysanaysa buu leeyahay. Newcastle United oo markaasi ka mid ah kooxaha sare lagu tirin karo maadaama lacag badan ay Sacuudigu gelinayaan ayaa ku dhameysanaysa buu qabaa Supercomputer kaalinta toddobaad. Arsenal ayuu lixaad ka tuuray, kaalinta lixaad ayay ku dhameysan kartaa buu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Manchester United waxa uu yidhi waa ay seegaysaa Champions League si lamid a Arsenal, waxaana ay ku dhameysan doontaa kaalinta shanaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League Ingiriiska. Booska afaraad kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa geli doonta buu leeyahay oo uu saadaalinayaa Supercomputer, iyada ayaana markaasi Champions League usoo bixi doonta mar kale. Booska saddexaad waxaa ku dhameysanaysa Chelsea, waana booskii ay ku dhameystay xilli ciyaareedkii hore.
Booska labaadna waxaa geli doonta kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyadu xilli ciyaareedka hadda dhammaaday ku dhammaysatay kaalinta labaad. Horyaalka Premier League Ingiriiskana mar kale waxa uu saadaalinayaa supercomputer in kooxda Manchester City ay ku guuleysan doonto. Bal adiguna daawada soo saadaali, qaybta hoose ee commentigana inoogu soo qor kooxda aad taageerto, magaceeda iyo kaalinta ay ku dhammaysan karto iyo haddii ay ku guuleysan karto horyaalka. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi la shaaciyey shaxda ama 11-ka xidig ee ugu qaalisan wakhtigan kubadda cagta adduunka, waxaana ku jira Kylian Mbappe iyo Phil Foden. Kooxda ugu qaalisan ama 11-ka xidig ee qiimaha sare ka jooga suuqa kala iibsiga xidigaha haatan ayaa ku kacaya 1.16 bilyan oo geniga sterlinka ah. Saddex xidig oo Ingiriis ayaa kusoo baxay shaxda ugu qaalisan dunida, iyadoo sidoo kale uu horkacayo Kylian Mbappe. Shabakada la yiraahdo CIES Football ayaa markaasi soo saartay 100-ka xidig ee ugu qaalisan haatan kubadda cagta adduunka, laakiin sidoo kale waxa ay markaasi si gaara u xusheen 11-ka ciyaaryahan ee markaa qiimaha sare ka jooga suuqa kala iibsiga xidigaha, kuwaasoo ku kacaya 1.16 bilyan oo geniga sterlinka ah marka guud ahaan laisku jamciyo. Waxaana shaxdan markaasi kasoo muuqday Kylian Mbappe oo 23 sano jir ah, kaasoo markaa qiimihiisu kor u dhaafi kara bay leeyihiin 206 milyan oo geniga sterlinka ah. Waxaana sidoo kale ka mid ah shaxda lasoo xushay weeraryahanka Real Madrid ee Vinicius Jr oo isaguna markaasi lagu qiimeynayo 185 milyan oo geniga sterlinka ah, kaalinta labaadna markaa la geliyey. Manchester City kooxda la yidhaahdo afar xidig ayay ku yeelatay shaxda ugu qaalisan adduunka, iyadoo xidigahaasi afarta uu ka mid yahay saxiixooda xagaagan ee Erling Haaland. Haddaba markaan aynu dul istaagno shaxda laga sameeyey 11-ka ciyaaryahan ee ugu qaalisan adduunka wakhtigan, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Goolhayaha ugu qaalisan waa ninka la yidhaahdo Donnarumma, waxaana uu ku garaacay goolhayaha Liverpool ee Alisson Becker. Donnarumma ayaa shabaqa loo geliyey shaxdan. Afarta daafacna waa Trent Alexander Arnold iyo Joao Cancelo oo markaa City iyo Liverpool ka kala tirsan, labada garab ee daafacana ciyaaraya. Qalbada dhexe ee daafaca waxaa ku wada jira Ruben Dias oo ka tirsan Man City iyo ninka la yidhaahdo Gvardiol oo isagu markaa u ciyaara naadiga RB Leipzig. Qadka dhexe saddexda xidig ee ku wada jira waa ninka la yidhaahdo Jude Bellingham oo ka tirsan Borussia Dortmund, Pedri oo u ciyaara Barcelona iyo Phil Foden oo Manchester City matala. Saddexda weeraryahan ee shaxda ugu qaalisan markaa hogaaminaya waa Kylian Mbappe oo PSG ka tirsan, Vinicius Jr oo Real Madrid matala iyo Erling Haaland oo hadda markaasi ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waad ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.